Waxaa maanta inoo sharaf ah inaynu isugu nimaadno barxadda dugsiga sare ee Faarax Oomaar, oo runtii ah barnaamijkeennii wiiglaha ahaa ee aynu kaga hadli jirnay wadaniyadda aynu kaga hadli jirnay. Barnaamijkan oo aynu maanta ugu talagalnay inaynu ku maamuusno kuna sharafno, innaga oo ka duulayna xadiiskii nebigee ahaa: qofka aan Ilaahay ibni aadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Duuliye sare Axmed Maxamed Axmed Dheere, oo runtii ka mid ah haldoorkii xilliyadii dagaalada aynu soo marnay badbaadiyey dalkeennan. Intaa kadib, waxaan ugu talagalnay xafladdan inaynu ku maamuusno, islamarkaana shahaado sharaf ku guddoonsiino, oo togbataagii buu rogmadaaye ah inta aanu kari karno annagu arday ahaan ama reer Faarax Oomaar ahaan. Waanu jeclaan lahayn inta inka iyo in ka badan baynanu maxayeelay aanu ku abaalmarino Axmed, laakiin waa intii aanu maanta kari karaynay ayaanu doonaynaa inaanu ku sharafno shahaado sharafta halyeynimada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu isaga maanta guddoonsiino. Innaga lafteenna dugsiga sare Faarax Oomaar, oo loogu magac daray nin halyeeya, Faarax Oomaar Ilaaye, oo ah raggii u soo halgamay dalkan, dhammaan ardayda iskuulka oo dhanna sidaynu hore ugu ballannay nin walbana aan ka rabno inuu noqdo Faarax Oomaar oo kale, una soo halgamo dalkiisa iyo dadkiisa, kuna dhiirado ilaalinta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay haddii aanu dugsiga sare Faarax Oomaar jiri lahayn, xilliga dhagax tuurkii ardaydu ay samaynaysay ee ay abwaanada waaweyni ka gabeeyeen ee Abinahadraawi lahaa "Hargeysi ma toostay, harqoodka ma tuurtay", raggii xilligaa u dagaalamayay waxay ahayn xilli da'diinna ah. Waa raggii shiday dhamacdii halganka maanta aynu ku fadhino, xornimadan maanta aynu harsanayno iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu maanta harsanayno. Waxaan leenahay abaalka aad u gashay dhallinyarta iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo da'yarta soo koraysada mid la ilaawi kara ma aha. Ardayda Faarax Oomaar iyo waalidkooda iyo macallimiintooduna waa mid ay ku og tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Faarax Oomaar, oo runtii gartay inay maanta maamusaan duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, oo wax adduunyada iyo aakhiradaba u wanaagsan sameeyey, isla markaana marka dareenka aad maalintaa dul istaagto uu taagnaa Axmed, uu ninka geesiga ahuun uu maaragtay uu samayn karo inuu ninku naftiisa halligo, isla markaana nafa kale oo islaama ku badbaadiyo. Axmed waxaan leeyahay go'aankaa uu qaatay baaba ahaa go'aankii jannada lagu gelayey. Markaa waxaan leeyahay Ilahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Iskuulkanna waa iskuul taariikh weyn leh. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa maamulaha iskuulka oo in badan aanu maaragtay wada shaqaynay ilaa markuu Soonyo joogay, qarankan hawl badan usoo qabtay, runtiina meel kastuu tago ka dhex muuqda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Axmedow, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo hawshaa aad qabatay ee aad dadkaagii iyo dalkaagiiba aad u qabatay.
Runtii dugsiga Faarax Oomaar waa ku ammaanan yahay maanta in ay casuumaan oo dugsigoodii ku casuumaan, shahaado sharaf ku casuumaan qofkaa maanta inaga mudan martabadda sare ee ixtiraam hadduu jiro ixtiraam mudan, hadday karaamo jirto karaamo mudan, duuliyo sare Axmed Dheere. Runtii waxayna xasuusinaysaa maalmo xun oo qadhaadhaa bayna xasuusinaysaa.
Anigu maalintaa wakhtiga 1988kii aad iyo aad baan u daayaraa, laakiin xusuustaydu runtii way xasuusan kartaa diyaaraddii Hargeysa duqaynaysay, xaafadaha Hargeysa duqaynaysay. Maalintaa anigoo yaroo daayar waxaan bartay dhammaan hubabka codadkooda iyo magacyadooda kala duwan, hadday BM noqoto, hadday janto noqoto, hadday tarantasato noqoto. Maalintaasaan anoo da'yar oo markaa iskuulu gelayey aan bartay magacyadooda. Haddii maanta madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Ibraahim Dhegaweyne, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ay maanta saaxiibkoodii shalay dadkooda iyo bulshadooda badbaadiyey ay maanta xusayaan, annaguna waxaan xusi doonnaa haddii lahaydno oonu taariikhda baal dahable kaga qori doonaa lodkayagaasi, ubadkiisii iyo dhammaan intii wax gashatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, haddii lahaydmo.
Iskuulkanu tacliinta ninkii ugu horreeyey u halgama ee number one-ka ahaa buu ahaa Faarax Cumar. Ninka keliya Ingiriiskii la dooday ee nin aqoon-yahan u ahaa oo jaamacad Indiya ka baxay, barnaamij tacliimeed oo dhammaystiran ayuu soo dhigay oo aan dadkeennu markaa ka fakeraynin. Wax badan oo qoraal uu sameeyey. Waxaan leeyahay ardayda ka baxdaa iskuulkiisana halgankaasoo kaleynu ka filaynaa. Waxaan leeyahay cadceed kulul baynu joognaa, wax badan ayaynu ka sheekaysan lahayn, laakiinse jaanis maanta uma hayno. Kulle Xasan Dayax baa idinla joogo, raggii halganka ugu adkaay ahaa malaa ma taqaaniine. Waxa laaliye waxaa war waxa laaliye waxaa halgankii uga baahantihiin taariikh isagaa idinku filan. Meel walba uu galay, meel walba, meel aanu wax ka samaynay. Waddankaa arkaysaan, buur iyo bannaan iyo berri, meel walba isaga war buu hayaa. Waxaan leeyahay isagaa ka faa'iidaysanaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa isagaan kaga tegayaa intaynu jaanis dambe isu helayno. Halkana waxaynu ku soo dhaweynaynaa Axmed. Hawsha aynu u nimi waa soo dhoweynta Axmed. Maasha Allah, idinkana rag iyo dumarba waxaan idinka filayaa inaad waddada Axmed oo kale qaadaan oo aydaan waddankiina ilaashataan oo saxdaan wixii khaldan. Dadku markay ku ballamaan inay wanaag sameeyaan waa fulin karayaan. 10-ka qof ay ku heshiiyeen inay waddankaa dhan saxaan way saxayaan, way saxayaan. Halkan waxaa loogu bareeray hubkii ugu badnaa ee Xabasho lagu qabsaday. 20 dayuuradood baa garaacayay. Axmeduun maahayn ninka keliya wax gartay, Axmeduun buu ahaa. 20-kaa dayuuradood garaacayay dhaawaca halkaa 10,000 oo dhaawacaan ka qaaday. Geed Deeble dhakhtarkii nala joogay waa ina Cumar Askare, waa ninkan imika dhakhtarka jooga. Dhaawacaan halkaa ka qaaday 6dii subaxnimo diyaaradooda garaacaysay. Waxaan leeyahay waxa ku raagi maayo. Axmedow, soo dhowow, waa dalkaagii. Waxaa lagu soo dhoweynayaa ma gudaan, laakiinse waxaan leeyahay Ilaahay baa kaa jisaaysiin doona. Ilaahay unbaa dadka abaal mariya. Dalkaagii waana la dejinaya. Axmed, madaxweynuhu ballan qaaday, dowladdu way ballan qaaday inay gurina halkaa uga dhisto, inay dejisana. Wuu inala degayaa, wuu joogayaa, ubadkiisaa idinla noolaanaya, isagaa idinla noolaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan aad iyo aad u qiimo badan oo salaanta ahlujannaha aan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aadaad ugu mahadsan tihiin. Maanta sharafna ay ii tahay in maamuuskan laygugu sameeyo halkii laga daaray shucladii halgankii oo ah dugsigan Faarax Oomaar, oo ah meeshii shucladii ugu horreysay yacni laga daaray halganka looga xoreeye xukunkii faashiga ahaa oo halka kan Somaliland iyo Soomaaliyaba dhibaatada kulul ku haye. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa sharafta iyo xorriyadda maanta taalla Somaliland. Aad iyo aad ayayna ma taqaannaa nasiib wanaag u tahay iyo fadli Ilaahay inuuna soo gaarsiiyo halkii Aan maalintii halkan 88-kii bambooyinka iyo madaafiicda lagu shubaaye, in maanta cimri Ilaahay nagu simo inaan aragno halkaas oo iskuullada sidaan u wanaagsan iyo nolosha wanaagsan ay ka muuqato. Waxaan u baahannaha inaan ilaashanno nabadda iyo xorriyadda oo wax badan laga soo maray. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxa farxad iyo ammaanta aan ka soo qayb galo kulankan lagu maamuusayo Axmed Xasan Maxamed oo ah oo loo yaqaan Axmed Dheere, oo ahaa duuliyihii aynu garanayno wuxuu sameeyey ee wanaagga ah. Marka hore waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu if iyo aakhiraba khayr siiyo, ifkana waa kaa ku nool dee sharaf iyo karaame uu Ilaahay u siyaadiyo, aakhirana uu Ilaahay jannadii geeyo. Marar badan baa dadka mararka qaarkood waxaa iskaga khaldamaa isagu mas-uuliyadda gaarka ile waa qof bini aadan ee jire oo jire oo Ilaahay baa abuure oo caqli siiyey iyo amarada la siinayo ama siday dadku u dhaqmaan. Markaa imika dhalinyaradiinan waa inuu tusaale u noqdo mujaahidkaasi, waa inuu u noqdo, oo wuxuu ugu noqonayaa wuxuu muujiyey caqligiisa uu Ilaahay siiyey ayuu isiriniyo ma dadkaa matadee qaxayee aad arkaysa yaacaya ayaad dee amarkaa ma qaadan karaysid. Hadraawi waxaa ku jirta gabaygiisii, waxaa la moodaa xigmadda dee, waxaa la moodaa markuu la hadlay madaxdii berigaa joogtay maqli waayeen, markuu la hadlay jaranadii ciidanka haystay, markuu la hadlay malaa alifleyda iyo dablayaasha iyo dableyd iyo saraakiisha, inuu siri malaa adigoo rasaasta la hadlaa dhaantaa qoriga laftigiisa adigoo la hadla. Marka waa kii lahaa hadda berigaa Mudug baa la garaacayay, Somaliland ba may ahayn. Marka waxaa ku jirtay dee gabayaan mayhi ma qabta, laakiin ereyada waxaa ku jirtay umul fool halowdo oo abid iyo hurgumadii hoosteeda yaallaan iyo habartana ma geydaa, miyaad waxba ka xishoonayn? Qoriga rasaastii buu ku leeyahay, miyaad waxba ka xishoonayn? Aniga walaalkay Maxamuud Maxamed Diiriye, Ilaahay u naxariista, da'dii igu xigtay ahaa oo iskuulkan shacabka wiilasha la odhan jiray aanu ka wada baxnay, oo 24 jira oo Hargeysa ka qaxay oo caruur ku sida degta uu adeeru yahay, oo halkaa ka baxay oo intuu geed deeb la tegey halkaa ka tallaabay ilaa anaya abaar halkaa markuu marayo Garabis meel la idhaahdo bay diyaaradihii ee uu mujaahidkani ka xishooday inuu ku dhufto baa u timi gaadhi SNMtu leedo qori saaray. Waa sheekada saan ku haya dee, anuu jaacad baan Xamar ka dhigan jiray. Bay bam ku dhufatay, dabeetana wixii ay arki karaysana mishiigaan bay marisay. Markay diyaaradii ka gabadeen, diyaaraddii ka gabadeen, laba gaadhi oo nooca baroonka loo yaqaano qorigu ku rakiban yahay baa kaga soo booday kayn iyo ciidan hoos lugeynaya. Markaa dee wixii malagii galay baa dhintay oo uu walaalkay ku jiray, Sheekh Moodluu ku aasan yahay. Markaa wuxuu ka xishooday mujaahidkan, wuxuu ka xishooday walaalkaygaa carruurta tunka ku siday iyo kuwa yarare nuunuugu siday. Waxaa ku jiray dadkii maalintaa dhintay laba qof oo ciyaartooydii Waqooyi Galbeed gobolkii loo jeeda Maroodijeex imika la idhaha, goolwalihii iyo nin number 10-ka ka ciyaari jiray, labadoodaba barownkaasaa dilay la jiirsiiyey. Markaa dee wuu ka xishooday isagu, wuxuu yidhi war Ilaahay bay iga ti, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay laakiin tusaale maxaynu ka baranayna haddaba markaanu maqalnay sheekada in nin duuliye ahi intuu dayuuraddii bamkii intuu ku tuuray meel cidlaa uu diyaaraddii ka dejiyey Jabuuti meel xeeba, oo la yidhi, uu yidhi waar anigu ma garaaci karayo dadkan, Ilaahay baa i abuurtee, dadaan waxba galabsano maataa ma garaaci karayo. Shucuurtaydii maalintaa kuwii nala dhegeysanaya qaar baa ilmeeyey oo farxad la ilmeeyey. Xitaa waxay beddeshay, ilaan waxaan nahay nimayaroo da'diinaasoo shaaracda dhigta, cadownimo nagu na gashay oo ma qiyaasi kartid markaasoo kale, oo cid badanoo oo dad badanoo Soomaaliya noo gashay bay xitaa naga yeeraysay. Dabeetana waxayna tustay inay jiraan de markaa waxaa naga dhadhacsanaa inay Soomaaliya oo dhammi ay u tashatay inay intan dam ka siiso. Waxayna gelisay laakiin dareen ah inaanay Soomaaliya oo dhan ahayn, ay dee jiraan dad Soomaaliya oo badan oo majority-gu inay naxariis u hayaan iyo ilaa halkaa gaadhayso. Qofka wax wanaagsan sameeyaana wanaag buu ku beerayaa carruurta soo kacaysa iyo kuwa weyn, nin walba shucuur buu gelinaya. Ka waxu sameeyaana dee cadownimo abuuraya iyo xumaan uu kaana xumaan kaga sii jawaabo. Marka Dee mujaahidkaa meel walba lagu farxayo ee sidaa lasoo dhaweynayo, waan joogi kari waaye wallaahi. Shirkii wasiirada iyadoo lagu jiro waxaan isiri ninkii sidaa sameeyey oo weliba waxbarashadaad mas-uul ka tahay iskuul jooga, Faarax Xumaa jooga inta kuu jira, waana ninkaa soo aragto. Marka dee waan soo dhaweynaynaa, waa magaaladaadii, waa magaaladii aad dadkeedii saa u badbaadisay. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa.